Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aanu kaga hadli doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa daawadayaal. Aanu ku bilownay mawduucyada maanta aanu kaga hadli doono, aad bay u fara badan yihiin, laakiin qodobka ugu horeeya waxuu noqon doonaa Frank Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xalay ilaa shalaytoole waxaad maqlayseen warar kala duwan oo la tilmaamayay in Frank macalimuhu Frank isagu laga diri doono kooxda ama Lampard kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ay ceyrin doonto marka la eego. Sabab waxaa looga dhigay natiijooyinka adag. Dabcan warbaahintu waxay tahay mid markaasi inta badan ba hadalaysa meesha markaasi dhibaatada ay ka taagan tahayna markaasi farta ku taabata, haddii ay noqon lahaayeen warbaahinta iyo jaraa'idka wadankaasi England iyo weliba kuwa kale ee caalamka. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea guuldarooyinka xiriirka ayaabay lahaayeen marka la eego, iyagoo waqti qurux badan qaadanayay, haddana mustawaha ma fadhiyo marka la eego, sababtoo ah kooxo badan baa sidaasi ka dhibaatoonayay. Xilciyaareedkan waxaanu aragnay kooxo badan baa sidaasi mustawo aan deganayn iyagu haysta. Mar waxaad arkaysaa bandhig cajiib ay sameynayaan, haddana way dhacayaan, marna way soo qurux badnaanayaan, haddana waad arkaysaa iyagoo si hoose, haddana meeshii ay ka yimaadeen iyo meel ka xun haddana aadaya. Waa waxyaabaha ay la dhibaatootay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Kooxo badan bay la dhibaatoodeen marka la eego. Frank Lampard, maamul kooxda kubadda cagta Blues Chelsea miyay go-aan ku qaadan karayaan iyagu inay diraan? Horta haddii ay xilka ka qaadaan layaab iguma noqonayso, sababtoo ah waxaanu aragnay tababaryaal badan oo isagu ka khibrad badan oo ka weynaa, markaasi iyagu waxay ahaayeen kuwa go-aano qaatay, habeen iyo maalinna diray. Mourinho baa ka mid ah, rag badan oo sidaasi baa ka mid ah. Laakiin marka la eego ninkan, dhowr arrin baa looga maarmay marka la fiiriyo waqtiga hadda la joogo. Marka ugu horeysa, wuxuu ka mid yahay tababarayaasha kooxaha Big Six-ka maamula, haddana markaasi Ingiriisa keligii isaga ayaa ka ah. Laa Klopp walaa Solskjaer, de Solskjaer waa Norwegian, ku darso markaasi Arteta waa Spanish, iyo weliba tababarayaasha kale Spurs waa Portugiiska. Dabcan ma jiro tababare Big Six-ka isagoo Ingiriisa. Dabcan insurance maaha, taas kama yeeleyso, laakiin haddana waxaad moodaa noocuma in dacamka ama taageerada warbaahineed ee markaasi wadanka Ingiriiska iyo weliba saaxiibadii kale ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in uu haysto, sababtoo ah markaad haysatid adigu halii hore markaad kooxda ku ahayd oo wax badan oo u qabtay, sidoo kale way caawinaysaa, maxaa yeelay raggii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu soo ciyaari jiray intuba kuma dhiranaya, maxaa yeelay saaxiibkooda way qadarinayaan. Sidoo kale ninka Lampard ma xuma, isagu afkaar ahaan uma liito ee xidigaha way dabaqi laayihin afkaartiisu. Waa la wada ogyahay Lampard isagu inuusan ahayn nin khibrad badan, sababtoo ah khibrad inuusan lahayn maamulka way ogyihiin, adna waad ogtahay, aniguna waan ogahay, sababtoo ah isagu waayihiisa tababarka bilowgii ugu horreeyay ayuu ku jiraa, waxbuu baranaya. Dadka laga hadlaya waxay tahay dadka markaas afkaartooda aysan caddeyn, laakiin isaga afkaartiisu way caddahay. Xidigo cajiib waa marka loo keenay. Mushkiladdu waxay ka haystaa qaabka markaasi isagu uu isticmaalayo. Qaabka uu isticmaalayo markaad leedahayna waxaad u baahan tahay inaad waqti siisid. Marka waqti ma siin doonaa ayaa la isku haystaa ninka markaasi Roman Abramovich, taasoo ay u badnaan doonto in waqti la siiyo. Laakiin dabcan warar badan baa sidaas Thomas Tuchel in markaa lagu bedeli karayo, warar badanoo sidaasi hadda socda, laakiin ma hubana oo ma fududa markaasi maamulku inay hadda ku dhiiradaan Lampard oo hadda markaasi cusub oo kooxda markaa hadda aan markaasi wax badan la sameynin, sanad iyo 2 sano waxaan badnayn la jooga. Sidaas daraaddeed hadda keliya doonaya inuu wax badan fahmo, islamarkaana wax uun ka barto. Marka way adkan doontaa waqtiga hadda la joogo Lampard in laga cayriyo kooxda Blues, laakiin haddana wax walba way dhici karayaan. Dabcan xalaytoole waxaanu aragnay barbaro u dhigmay guuldaro oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi ku gashay garoonkeeda Camp Nou, iyadoo ay la ciyaareysay koox cajiiba, koox markaasi la ixtiraamo, koox kubadda ay ciyaareyso aad qadarinaysa marka la eego imkaaniyaadka ay haysato iyo kooxda ay markaa waxyaabaha ay kooxda ciyaareyso iyo falsafadeeduba. Laakiin waxyaabahaasoo idil ma ahayn mid markaasi ka yeelayay kooxda kubadda cagta Barcelona in markaa kulanku ay lumiyaan ama xitaa barbaro ay galaan, maxaa yeelay fursado way jireen waana ay sameeyeen wax badan. Laakiin noocma waxaad dareemaysaa xidiga Griezmann isagu inuu marayo waqtigiisii ugu dambeeyay marka la eego, sababtoo ah waxaad dareemaysaa noocma xitaa ruuxdii markaas inuu u dagaalo kooxda isagu.
In uu gabayo. Waxaanu arki jirnay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Atletico isagu inuu joogo inuu dhalin jiray kubado banaanka, inuu dhalin jiray kubado gudaha bokiska, in markaasi laadad geesaha uu ka keeni jiray. Xulka Faransiiska markuu ciyaaray, waxaad arkaysaa gees kastoo garoonka mid ka dhaqaaqaya. Xitaa markaasi xalaytoole fursad weyn buu u haystay, maxaa yeelay booska ugu jecelyahay ayuu isagu ka ciyaaray. Qiil ma jirin markaasi, isaga iyo weliba Pedri ayaa waxay ahaayeen weeryahanka gadaashooda mid ka ciyaaray. Laakiin kiladaas heerkay gaartay, waxaad dareemaysaa xidiga niyad ahaanba inuu ka niya jabay, islamarkaana wax badan uu siiya uusan lahayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Barcelona way dhibaatoonaysaa difaaciyan, kooxdu waa zero marka la eego, sababtoo ah waxaad arkaysaa ilmaha Ronaldo, maalin Mingueza ayaa iska qaldamaya, maalin Stegen ayaa iska kufaya, maalin markaasi Lenglet ayaa iska noqonaya markaasi difaac aan waxba ahayn. Sidoo kale mashaakilku difaaca kooxdu uu kusii siyaadaya, xaaladeeduna aad bay u liidataa. Laakiin haddana Griezmann waxay ahayd ugu yaraan wixii ugu fiicnaa isagu leeyahay in banaanka uu soo dhigo. Laakiin haddana ilaa hadda waxay tahay 120 milyan oo khasaartay, 150 milyan oo Coutinho khasaartay, 100 milyan oo Dembele oo lagu khasaaray. Dhammaan waxyaabahan waxay yihiin waxyaaba ka yeelaya heshiisya fashilmay oo kooxda way adag tahay in la iibsado, weliba lacagaha waalida lagu soo qaatay in lagu iibsado. Xalaytoole dabcan waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu ciyaartay, islamarkaana iyadu gaartay meel aada u fiican, horyaalkana doonaysa sanadkan inay u tartanto. Kaalinta labaad ay ku jirtaa, Liverpool baa laba dhibici ka sareysa. Weliba la ogyahay labadii kulan ee labada naadi inay isu dhimayiin, oo tii Anfield ka dhacaysay iyo weliba tii kale ee markaa ka dhacaysay garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Waxayna siinayaan Liverpool oo xoogan oo cajiiba iyo weliba kooxdan oo hadda markaa meesha ugu sarreysa marba haddii ay taagan tahay haddaysid waa musharax xoogan. Aanu aragno markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United waxa iyagu ay ka sameyn karayaan kooxdaasi Liverpool sanadkii hore carshigan ku naaloonaysay, sanadkana doonaysa meesha ugu sarreysa inay ku dhammaysato. Sidoo kale aada ogtihiin shaxda haystaa. Marka labada kooxoodba waxay noo ballan qaadayaan kulamo cajiiba. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii xalaytoolin adigoo ciyaartay xidig ciyaaray. Dabcan xidiga Eric Bailly xalaytool wuxuu ciyaaray kulankii ugu wanaagsanaa xiliyaareedka marka la eego, sababtoo ah waxaad arkayseen cajiib u ahaa isaga. Pogba lafsadiisu ma xumay, maxaa yeelay baasaskiisa kubadaha yaab kale marka la eego, waayo kubado waxaa jira lama filaan ama mufaajaca kugu ridayo baasaskoodu. Pogba waxaad arkaysaa kubadda uu u tuurayay Rashford, weliba xitaa in ka badan hal jeer buu u tuurayay. Dabcan Pogba waa laacib markaasi cajiib, waan ognahay, laakiin sida loogu soo saaray ayay kooxdan ugu dhibaataysantaha mooyaane, waa laacib xirfad badan marka laego. Ay adag tahay bedelkiisa in kooxda ay soo hesho, weliba lacagaha markaasi jaban ee hadda naadiyada ay ku doonayaan haddii ay ku lumiyaan ay adkaan doonto inay kusoo helaan. Laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta markaasi Manchester, xidigada Eric Bailly waxaanu aragnay difaaciyan isaguna waa in mid cajiiba. Muwaajahada xidig iyo xidig markay kulmaan isagu si wanaagsan uga difaacanayay, cajiib buu ahaa. Xalaytole waxaanu aragnay absolutely Lindelof boqolkiiba, xitaa Harry Maguire waa uu ka fiican yahay marka siduu isugu kalsoon yahay. Sidoo kale muxuu dheeryahay mataqaanaa? Harry Maguire wuu ka degdegsiimo badan yahay. Kubad xaggaa haddaad u dhigto isagii Harry Maguire, laba tilaabo kadib waa qaaday. Tusaale yar baan ku siinaya: kubaddii xalaytole Adama Traore kubad gudaha loo soo dhigay, afka hore bokiska isagu ka jiidan lahaa. Waxaa hubaala haddii Harry Maguire uu ahaan lahaa qofka kubaddaasi goynayay, waa laga qaadan lahaa, sababtoo inta uu soo soconayo culayska ayaa markaa ka yeelaya in Adama uu lugta ku dhigo. Adamana hadduu lugta ku dhigo, waxawaaye waa riixaya, waa dardaraya. Mar waxaa jirtay markaa ninkii David De Gea ahaa gadaal isagoo banoni soo bixiyo iska soo socda, gadaashiisaa loogu yimid bis mala xoog hataa looma soconin, waa lagu dhacay lebis. Ninkii waxaa la arkay isagoo neefta ku dhigtay oo meelaha maaragta rafanayo, hala isoo gaara leh. Marka ninka bulldozer-ka ma sahlano. Haddaba Eric Bailly wiilkan haddii markaasi United uu u toosi lahaa, musharax weyn oo markaasi wax badan difaaceeda ka bedeli doona ayuu noqon doonaa, sababtoo ah isagu tayadiis way fiican tahay. Mustawaha qaladaad uu ka dhacay, laakiin dhaawac ayaa weeraryaha ka tegin. Xalaytole kulankii uu ciyaar, hadduu kulan kasta uu ciyaari lahaa waa cajiib, laakiin mushkiladiisu waxay tahay dhaawacyada, mar kasta waa uu dhaawacmaya. Laakiin Lindelof oo maqan, isagoo dhaawacan, kooxdu waxay tahay mid mushkilad geli karaysa, maxaa yeelay xidiga kale oo Tuanzebe ma aha mid horyaal markaasi lagu qaadi karayo, ama Liverpool iyo Man City oo kale ayuu koobkan kala dhexeeya Chelsea de koley farqiga wax badan laguma kala sareeyo hadda marka lagu waro. Markaa lagu leeyahay Arsenal baa hadda 12 dhibcood laga sareeya kooxda kubadda cagta, marka Liverpool ka sareysa kaalin 13aad ku jirto. Marka waxay aad baa la isugu dhadhow yahay horyaalkana, dee 1 iyo 2 ma joogo. Marka ma sahlana, koox markaa loo saadaalin kara ilaa hadda ma jirto oo horyaalka November sanadkii hore lahaa kooxda baa qaadaysa. Hadda laga yaabay Mars iyo Abriil haddaad tagtid inaadan dhihi karin Liverpool baa qaadaysa ama Manchester United baa qaadaysa ama markaasi aad qaaday Chelsea baa qaadaysa ama xataa Arsenal baa qaadaysa inaadan dhihi karin, maxaa yeelay 12 dhibcood farqiga wax walba way adag tahay. Laakiin haddana mustaxiil maaha, inkastoo shaxda iyo xidigaha la haysto lagu kala duwan yahay marka la eego.